Bakhaylka ninka liyaha waa nin bulsho kasta oo caalamka ah dayro ka ah, dadku ma jecla. Waa nin weliba dadku aada u haaraamo, waa nin lagu tilmaamo cadow. Ma arag anigu dhaqan meel kasta ummadi degan tahay, midabkay doonto ha yeelato, diintay doonto ha ku jirto, afkay doonto ha ku hadasho, meel ninkaasi uu ammaan ku leeyahay ma arag. Meel kastoo rag joogana dumar inaga hadhane bakhayl waa ina daan weyne, waa laga helayaa un. Shantii ninee meel jooga laba ka mida waa bakhayl. Raggaasi way sii kala jiraanoo darajooyin bay kala leeyihiin. Bakhaylada kuwa ugu sii daran ee lihaa gacantiigooday dhaqankeenna, dhaqanka maanta dhallinyaraduna ay ku tilmaamaan feedhyahanka ee labada gacmoodba ay xidhan yihiin, rag ah oo saddexa ayaa magaalada ku wada noolaa. Raggaasi weliba rag hodanay ahaayeen oo Ilaahay hanti u dhiibay. Masaakiinta magaaladaa degan baa xitaa baratay oo aan dawarsan jirin iyaga, oo markay ku soo baxaan dhaafi jirin. Waa laga quustay in cid wax ka qaado, cid ka qaado wax ayaa la waayay. Maalintii dambe ayaa saddexdoodii maalin jimcaha oo masaajid ay ku wada tukadeen ayay ka soo wada baxeen. Saddexdii nin mid ka mida labadii kale u yeedhay oo isagu markaa canaantay oo yidhi: "Waaryaale, bulshadii ka dhex baxnay, tolkay deeraynu ka nahay, mujtamaca aynu la noolaynoo dhan way inaga quusteen, xitaa masaakiintiiba ina dawarsan weydey. Ilaahayna xoolahanuu ina siiyey way nagu imtixaanaya. War heedha aynu sidan isu dhaanno oo dadkan walaalaheena ee inoo baahan ee ehelkeen iyo masaakiin iyo jaarba leh aynu waxtarro." Labadii kale yidhi: "Waa hadal wanaagsan, waanu kaa sugaynay midhkaa." Ninkiibaa wuxuu yidhi: "Waxaynu u baahanno keliya saynu gacanteenna u bari lahayn inay jeebka wax ka soo saartay miskiin siiso. Arrintaa ma haysaa? Balgeesinimada iyo wadnaha inaynu yeelano." Kii markii hore hadlaa inaad wax bixisaana doonayni, waynu soo tashanaynaa, kula mid baan ahaye, jimcaha dambe halkaan isku nimaadno. Nin walba isagoo khidada wax ku bixin lahaa soo sameeyey. Saddexdii markii saddexdooda bay isu yimid jimcihii dambe, salaaddii markay soo baxeen meel gooniya isula soo baxeen. Kii maalintii talada keenayna: "Anaa haya sidaynu wax ku bixin lahayn, anu sidaan wax ku bixin lahayn waan hayaa." Bakooradiisu tuu wareejiyey dhulka, dhulku wareejiyey, lacag buu soo saaray. Markaa lacagtii qadaadicda ahayd baa berigaa socoto, shilimaad iyo waxaas. Malaa dhalinyaradu garanmaysa lacagtaasi lacag ka samaysan maar baheedo adagoo kuuskuusano shilimaad liyo. Lacagtii buu soo saaray xantooba muged. Wuxuu ihi: "Saasaynu u daadinaynaa. Saa markaynu u daadinno, ma wixii ku dhaca wareegga gudihiisa mise wixii bannaanka ku dhaca?" Aseen midba, wixii wareegga gudihiisa ku dhaca innagaa leh, wixii bannaanka ku dhacana masaakiintaynu siinaynaa. Gacantii buu sare u qaaday, wixiiba wuxuu ku daajay meesha dhexdeedii. Mid kale yidhi: "Daalin baa tahay, inaad wax bixisaabana doonayn, wixii baa soodiga halka ku daajay maa? Waar laga tag, waxba bixin mayse, annagaa hayna nidaamkii lagu bixin lahaaye." Xariijin buu jeexay markaa, kii xariijin ayuu saa u jeexay dheer. Wuxuu yidhi: "Waa taa lacagtii, ma wixii midigta u daata xariijintaa midigteeda mise wixii bidixda ku daata?" Masal midba, wixii midigtaa ku daata aniga bixin maayo, waa waxaygii. Wixii bidixda ku daatana masaakiintaa leh. Saru u daadiyey. Markaa wuxuu ku wada daadiyey midigta. Kii saddexaad baa: "War laga taqaladii kugu dhacday, adkiibaaba ku dhaamee, soodiga wixiiba halka ku daadsaday. Anaa idinka wanaagsan buu, lacagtan inaad bixisaanna dooni maysaan, bakhaylin cadow waana tihiin, anigana way soo lugoyseen. Nidaamkaynu ku bixinayna adii sheegay mise waa maxay? Lacagta saraynu u daadinayna, ma wixii dhul ku soo daata mise wixii cirka ku hadha? Masaan midba, wixii dhulka ku soo daata bixin mayno, wixii cirka ku hadhayn masaakiinta siinayna." Lacagtii buu sare u daajay, ma shilimaad baa cirka ku hadhaya? Way soo wada daateen. Saddexdii bakhayl iyo taladoodii. Waxbixintu waa geesinimo. Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekadu inoo dhexa waxaa ka daawanaysaan barnaamijkii.